Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay asxaabta, soo dhowaada. Maanta iyo waxaynu hore ka gelaynaa xalqad labaad oo ku saabsan hadalka xun iyo saameyntiisa. Xalqaddii tan ka horreysay waxaanu kaga hadlaynay hadalka wanaagsan iyo qodobo fara badanoo oo aynu taataabanay. Maanta waxaan isku dayeynaa bal inaynu aan ku ekaano hadalka xun iyo saameyntiisa. Dabcanna dee waxay daba socotaa sheekooyinka aan sheekeynaynay, sidoo kalena aanan ku dabranay dee hadalka wanaagsan. Maantana waa hadalka xun iyo saameyntiisa. Hadal badan yaana idinku daalin Soomaaliyay, waa Allow Baahane, walaalkiina Allow Baahane. Soo dhowaada, horeynu ka gelaynaa. Warniyaway ahow, hadalka xun, hadalka xun horta sidiisaba ma og tihiin Soomaaliyay in uu qofka bini'aadanka qabriga uu geyn karo oo loo dhiman karo? Waxaan ula jeedaa, iga raali ahaada, hadalka xun in loo dhiman karo oo qofka bini'aadanka uu qabriga geyn karo. Horta midaas ma isweydiiseen? Hore ma u maqasheen? Ma aragteen? Maxay tahay cid u soo joogtay ma jirta? Hadalka xuni meel taas waxay ku soo urureysaaba qofkan bini'aadanka qabriguu geynayaa, laakiin sidee buu u geynayaa? Maadaama dee qofkii qabrigii la geeyey wax ka dambeeya male. Qofkaa isku daawe, Ilaah u naxariisto, ma garata? Kuwii hadalka ka soo baxayna la faktarkooda naxariis bay rabaanoo dee garan maayo, Ilaah baanu deenaynaa midaas. Jumladda ama xalqadan intaas waan kaga bixi karnaa, sababtoo ah meel loo dhaafo ma leh. Balse waxaynu sameynaynaa inaynu sii hadalno, sii sheekeyno, qodobo kale kusii tartarno. Adigu waxaan soo ururiyey qodobo gaaraya qof biniaadanka inuu dhiman karo. Sidoo kale hadalka xuni waa burburiyaha niyadda lamaanaha. Maanta xitaa lamaanaha waynu ku soo daraynaa, sababta aad waxaa moodaaba iyagu inay nooga baahi badan yihiin, sababta lamaanuhu dee waa meeshii ay ka soo baxayeen jiilasha la sugi doono ay soo socda. Soo marka iyagu haddaysan baranba baasha hadalka wanaagsan, haddaysan baran oo kii xumaana aysan iska dayn, ama kii xumaa laf ahaantiisa ammaantiisa aysan baran, dee jiilkaasna sugaya waa jiil waxaynu ku tilmaamno garan mayno. Weli niyoyahow, waktigan la taagan yahay 2024-ta, dadkii way soo dabceen. Dadkii hore maahay ad adkaaye, qalqalafsanaaye, hadal xun baad sheegaysaa, buuruhu hadday soo dubaan xitaa yaa isku dhigi jiray. Dadka niyow hadda wax yar haddaad ku tiraahdid ama arrin yar uu qabsado, dadku way jilcaan, waa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jilcaan. Qisaan idiinka sheekeynayaa ka dhacday Masar oo aan ka soo daawaday channelka Ogaansho. Nin Masar imaam ahaa, macalin dugsi qur'aan ahaa ama macalin malcaamadeed ahaa, hadba saad u taqaaniin, xaafid qur'aana, maasha Allah, kaalayo araga dadka kuleh maxay tahay sumcad wanaagsan. Shaaxiina soo qaata, kafeegiina soo qaata, soo dhowaada dhalinyaroy. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya ma aaminaysaan oo niyaddiina ma ku soo dhacday? Su-aashii koowaad aan idin weydiiyeyba waxay ahayd, Weli qof u dhintay ma aragteen hadal xun? Ninkaas ma aaminaysaan hadal xun buu dhintay iyo hadal qalafsan oo lagula hadlay iyo sheekada? Haddaan toos idinku galno, jimcay ahayd, masaajidkii xaafadda ku yaalay waxaa soo raagay sheikhii khudbada jimcaha akhrin lahaa. Kabacdi waxaa dhacday shiikhan dee haybadda ka muuqata la yaqaano, dee awlaaddooda wax soo bara, qur-aanka bara, inay ku dhahaan, "Nin yahow, shiikhu waa soo raagay, masaajidada kalena khudbadda waa la bilaabay, bal adigu khudbadda noo akhri." Fuulay, weliba wuu ka cududaartay. Ilaah u naxariista ninkaas, wuu ka cududaartay, balse waxay ahaataba mimbarkii buu fuulay. Qolyo ka masaajidka joogay oo usoo cibaado tegey baa hadal aan wanaagsaneyn ku yidhi, balse iska daayay, intay soo qabteen gebigiisiiba bannaanka ku tuureen. Ninkii in muddaa uu xanuustay, xanuun xagga qalbiga ah baa ku dhacay. Macnaha niyow, anu midna waan isweydiiye, waxaan is idhi qofka bini'aadanka boosku kaga jiro, iga raali ahaada mudanayaal, boosku kaga jiro bulshada haddii aan la dhigin oo bartiisa lagu dayn, waxay la tahay arrinkaas waxaynu ka samayn doonaa xalqad kale. Waynu ka leexana, waxaan ku soconaynaa ninka waxa ku yarkii waxa ku dhacay, Ilaah u naxariiste, sheikh waxa ku dhacay. Ninka qalbiga baa xanuunay, qalbi jab baan dhihi karnaa, waa xanuun qalbi oo dhan baa isugu yimi. Ninkii in muddaa wuu xanuunsanaa. Waxaa laga hayaa inuu yidhi, "Ciddii waxaan igu samaysay weligay ma cafin doono." Ninkii in muddaa kadibna wuu geeriyooday, Allahu naxariiste. Horta waa hadalku waa kaasa qofka sharaftiisa iyo sumcaddiisa markii meel looga dhaco dhibaatada ay leedahay iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Soomaaliye, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamed meeshaa ka keenay garan maayo. Soomaaliyey, marka qisadaas yartaana waan idiin dhexgeliyey. Warnimayahow, marka qoyska waxbuu taraa, qoyska waxbuu yeeleeyaa oo wuxuu burburiyaa niyadda lamaanaha, awlaaddiina iska ilow. Waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay. Wixii inagu dhexdeena, qoysku wuxuu dhexdooda, lamaanuhu waxay dhexdooda ka kala tabanayaan, carruurtana way ku daraan, in yaroo Ilaahay ceebtooda asturay mooyaane. Caradii baa walaa iyaga lagula dul dhacaan, garan maayo meel kale la aadi lahaayeen iyo sababta meel kale ula aadi waayeenba. Nimayow, hadalka xune waxaa kaloo ka soo qodobeeyey, hadalka xun sidiisa wuxuu wax u burburiyaa sida quraaraddu ama dhulka markay ugu dhacdo ama shay burburin kara uu ku dhaco, siday quraaraddu u burburto, qalbiga bini'aadanka iyo mooraalkiisa iyo noloshiisaba u burburin karaa oo uu dhulka ula geli karaa oo qofkaas uu noqon karaa qof dhulka ka hooseeya, sida hadda qisadan kasoo sheekeynayo kale. Ilaahay inooguma keeno oo Ilaahayna inaga hayo intii muslina. Bini'aadamka dhanna xataa uma wanaagsana sideedaba, muslin iyo muslim la'aanba hadalka wanaagsane. Hadalka xumi waa hadal xun, qof uu wanaagsan yahay male. Ilama aha dee inaad tidhahdo qof muslina ahay, dee ka muslimka walaalkii ku oran maayo, mid kale ku oranaya. Ilama aha in maxaa tihi lagaa cafinayo, waa lagaaga daba imanaya oo qofkan dhagax ma aha, waa bini'aadan Ilaah baa abuurtay, ma garateen? Dhiga hadalka xun sidoo kale qofka bini'aadamka saameyn xun buu ku reebaa, cuqdad buu ku reebaa, inuu wax xasto shakhsi ah buu ku reebaa, inuu ficlo aan wanaagsaneyn oo aan qurux badnayn uu ku dhaqmo noloshiisa, Iska daa xataa inuu aargoostay, waxa macquula inuu noloshiisii oo dhan ka dhaco oo uu is yidhaahdo alla lehe waa u qaata. Dadku isku mid maaniyo, dadna waa dad ka ficil qaata hadalkaas oo aargoosi sameeya, dadna waa dad uu dhulka uu la galo, dadna uu qalbigu qabriga uu gelayaaba. Kaa qabriga galay garanaybe oo ninkaa tegi. Kan aargoosigaa bal aan meesha yara dhigno, aan gadaal u dhigano, laakiin kan kale saddexaad wuxuu ku sameeyaa in isaga shakhsi ahaantiisii uu iska soo qaado waxaan jirin, in maxay tahay noloshiisoo dhanna uu bartaas ku daayo, ilaa qofka biniaadamka mustaqbal iyo nolol iyo horumar baa sugaya. In maxay tahay ii sheeg ficilada uu ku dhaqmayo, wuxuu ku dhaqmayo uusan kala garanayn. Dadka qaar waa u waalan karaan. Waxaan u malaynayaa dadkaas waali bay ka qaadi karaan. Waxaan kusoo koobi karaa qofkaas waa qof iska khafiifay un dee hadal maalin xun lagugu yiri ama dhowr jeer lagugu yiri ama mar kastaba ama noloshaadi dhanba ilaa yaraantaada ilaa weynaantaada lagugu lahaa. Ila maaha dadku qalbiyadooda iyo maskaxdooda iyo dareemahooda se u shaqeeyaan iyo falcelintooda iyo kulli isku mid maaha. Qof falcelinta waxay noqonaysaa inuu naftiisa ku laabto oo maxaa tahay ii sheeg uu shaki geliyo noloshiisii, isaga shakhsi ahaantiisa, jiritaankiisa, wuxuu yahay. Hadalka xun uu tusaale usoo qaato, wax kasta uu sameynayo hadalka xun uu tusaale usoo qaato, kabacdina uu noqdo dee qof noloshiisa sidaas maxaa tahay uga burburtay. Kan waxaa soo haray marka argosiga, dadkan sida adag uga jawaaba laba ma sida dhowr maaduu noqon karaa, ama inuu qofkii qof hadduusan tabar lahayn xasad iyo waxaasuu bilaabi doonaa. Haddii maxaa tahay ii sheeg uu tabar iyo anagu saynu ahnona laandheerayaal uu ka dhashayna, waxaa dhici karta maxay tahay argosigaas inuu meel faalxun uu gaaro. Ka raali ahaada kelmadda laandheerayaasha, sababtoo ah qofka bini'aadanka dareemihiisa iyo hadalka xunsada u saameeyo kuma xirna laandheeruu yahay iyo maaha. Anyway, hore uga socda, iga raali ahaada. Nimada marka qofkaasna de wuxuu ku reebayaa argosigaas aan fiicnaan, mid muuqda iyo mid aan muuqanba. Sidoo kale inuu maxay tahay shakhsi ahaantiisa shakhsiyaad waa laga yaabaa dad ka mid ah in maxay tahay ii sheeg isaga iyo argoosanayo noloshiisa inuu hormariyo hore u socdo. Waa qaarna waxaa dhici karta in maxay tahay ii sheeg uu u taagnaado argoosi iyo adiguna sidee bal hadalkan mid ka daran u tiraahdaa, oo dad kale seeftu ay kaga dhacdo xadkiisii ama uu dhaafo, oo maxay tahay ii sheeg baashu ay sii xumaato, meel waxba aan laga qaban karin ay gaarto. Hadalka xumi waxba ma soo kordhiyo, inuu wax baabi'iyo maahane, waxna ma hagaajiyo, inuu wax burburiyo ma ahane. Hadalka xumi bulshada wuu la degi karaa, hadalka wanaagsan bulshada kor buu u qaadi karaa. Hadalka xun maanta baynu ku jirnaa, bulshada saameyn badan buu ku reebayaa inay kala boodaan, kala shakshakiyaan, kala maxay tahay cuqdad nafsi isku qaadaan. Waxaanan aaminsanahay waddankeena waxyaalaha ka midka ah inuu hoos u dego, dowladda ha burburto, waxa la yidhaahdaba hala yidhaahdo, dad shisheeyaa nagu soo duulay hala yidhaahdo, deriskeenu nalama rabaan hala yidhaahdo, laakiin bulshadii horumarka gaari lahayd, inkastoo aynu bulsho badan aynu dhaano, saasay tahay. Waxaan aaminsanahay waddankeenu si yaroo fudud buu kusoo laaban lahaa, si yaroo dhaqso ah buu kusoo laaban lahaa haddii aynu joojin lahayn hadalka xun, qabiilada qaar aanu adeegsanayno, nafsadaheena aanu adeegsanayno, dadka oo ay aragga waxaan.
Aynu maxay tahay meelaha ka leenahay hadalladaas aan wanaagsaneyn ka sheegayno, ceebo qaar ay lahayn aynu sheegayno. Qofka ceebtiisa, dee qof bini aadan baa tahay, ceebka saliima tiide, ceeb nin kasta waa u qarsoon tahay. Ceebtiisa dadka aynu faarfaarano dabagelayno, waxaan aaminsanahay kaalin weyn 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 buu ku leeyahay hadalka xun dibudhaca dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo akhlaaqdeenna, sababtoo ah akhlaaqdii waxaa moodaa allow sahal inay tahay. Meeshan anugu idinkuma sharaxayo maanta see looga baxaa, see uga gudubnaa, oo maalin kasta waa laga hadlaa, laakiin faham iyo inaad si wacan u dhegeysatid ood fahamtid ay muhiimaddu tahay. Niman yahow, dardaarankeygu waxa weeye, kow waxaan ka bilaabaya aabba iyo hooyo. Bulsho waxay ka bilaabataa waa aabba iyo hooyo. Aabba iyo hooyo dhexdiina horta hadalka wanaajiya, kabacdi caruurta hadalka ku leedihiin wanaajiya. Caruurtuna waxay daawanayaan waa idinka, waxaad noqotaan bay noqonayaan. Guriga waxa yaala ee lagula dhaqmo bay bannaankana la aadayaan oo ku dhaqmayaan. Meel kale waxba kama soo waaridaan. Wax iska daaya marmarsiiyadan aan la wareegno had iyo jeer in nidhaahno asxaab baa duubsatay iyo halkan uu ka dhacay iyo xaggan uu ka booday. Ilmaha asxaabtu waa duubsan kartaa, wuuna soo laaban karaa. Asxaab xumi lama heleen tootaliba. Ilmahaas aad asxaabta xun aad ku tilmaamaysaan, hooyo iyo aabbaa dhalay. Hooyadaas iyo aabbahaasi haddii ay ku dadaali lahaayeen ilmahaas wanaagooda, ilmaha xumaantaas soo bixi lahayd. Marka aabba iyo hooyo, hebel baa hebel duubsada iyo heblaaya heblaayo duubsata iyo kuwa xunxunba ku xirma iyo meel iska dhig. Dadaalkaagu iyo shaqadaadu waxa weeyaan ilmahan guriga in aad ka soo dhistid. Haddaad leedahay waxba ma aqaanina, waxbarasho ilmuhu maskaxdiisay kobcisaa, waxbay u furfurtaa, waxuusan hore u aqoon bu bartaa, balse ma bedelayso waxa guriga uu la joogo, marnaba totally ma bedelayso. Balse dadka ilmaha qaar baaba su'aalo isweydiinaya oo markuu waxbarashada aado oo loo sheego xadiis iyo qur'aan iyo cilmi kale iyo mahmaaha iyo gabayaayo iyo wax waxtaray markii loo sheego, uu guriga kusoo laabto, ilmuhu su'aal buu isweydiinaya. Uu kala kulmo xaggan waxa lagu soo baray waxaan bilcagsigeedii aan isku dhoweyn. Markuu kala kulmo, ilmuhu su'aal buu isweydiinaya, wuxuu leeyahay: adeer, laba maadmid buu noqonaya. Kuwo Ilaahay caqli siiya, maasha Allah, kaalay araga oo fahmaya xaafadda wax ku jira iyo dhibaatadeeda, waxaas uu meesha ka soo bartayna uu wixii anfacaya uu ka qaato. Mid waa midka, midna wuxuu leeyahay saddex baa u qaybin karaa, midna dhexdiibuu ku maxaa tee ku wareeraya. Adeerayaal, halkanna wax wanaagsanaa ka sheegaysaan, halkanna waxba kama arkee, see weeye dhexdaas? Waa marka aad tidhaahdaan ilma xun xaggaas waxa dhexda kala baxay baynu dhahnaa asxaabta. Maya, anigu taas ma aaminsaniye, xaggaas dhibaatadu ka jirtaa. Baashan uu ku wareeray dugsigii iyo iskuulkii iyo malcamadii iyo masaajidkii wax wanaagsanaa laga sheegaya, gurigii uu ka soo kacayeyna waxbaasaa looga afuufayaa, ma keenayso. Dhexdaas ilmahaas uu ka baxay, inta dhexe uu la kulmo asxaabtiisa uu la baashaalayo baa maxay tahay isha uga macaan oo hore uga soconaya, bartaas wuxuu ka qaadanaya fikrado khaldan. Mid kalena wuxuu leeyahayba dee odaygiiyo salaadii uu ku daba feelayaa, hagana wuxuu leeyahay nagala taga halkan, wax ka jiraan ma jiraan. Marka dhibaatooyinkaas aadka u fara badan, u fara badan, u fara badan baa ina haysta. Weliba nimayow, gaar ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad ula talin lahaa dadka qurbaha jooga, dadka qurbaha jooga, mid fog iyo mid dheer ba ha noqdee, dadka qurbaha jooga inay aad iyo aad iyo aad uga fiirsadaan, aad iyo aad ay maskaxdooda u shaqaysaa, oo ilmaha ay si wanaagsan oo hoose ula socdaan, oo dhaqankoodana ay wax badan ka bedelaan, oo hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ilmaha la tusaa. Waddankeeni baa soo haray xoogaa, waxaa moodaa qoysku waa ballaaran yahay. Halkan qurbaha qoysku ma ballaarna, hadday u badan tahay adeeradii, adeerkiis hal ama labo, habeertii hal ama labo, kulli ma isku helayo, ilma isku helaya habeer, abti, adeer, qaraabo kale imaadee, baba isku helaya hal mar uu arkaya ma jiro. Laakiin waddankii waxyaalaha moodaa dadkii ilaa qoyskii dhan isku mid ma noqon karaan. Hadduu aabbihii hooyadii imaadeen, ayeeyaa la helayaa, habeer baa la helayaa, waxyaalahaas waxaan kasoo baranay, eedo waa la badan yahay. Halkan laakiin waa aabbo iyo hooyo, wax kale ma jiraan, meesha meel loo dhaafo ma leh. Aabbihii iyo hooyo marka hadday ka dhex talan tahay oo maxay tee arrinkood uu yahay khayr, mid khayr badan, marka Ilaahay ilmahaasi in badbaadiyo mooyaane si kale waxba kuma badbaadayaan. Marka nima yahow, alloo baahana intaasuu gartay maanta miduu idiin soo gudbiyo oo maxay tee ka guuxaysay maskaxdiisa. Waxaana jeclahay dee in maxay tee aa wax ka faa'iideen. Anugu meeshan aabba ma soo noqon, hooyo ma soo noqon, ay ka raalli ahaada meesha ka keena garamaaye, aabba ma soo noqon, nin khibrad badan leh ma ihi, nin buwaag badan soo akhriya ma ihi, nin cilmi nafsiga soo bartay ma ihi. Keliya waxaan ka hadlayaa baaritaan yar aan soo sameeyey, sidoo kale iyo fikradeyda iyo intii aan soo noolaa. Waxaan u dhexeeya haddaan isku kan sheego 20 ilaa 30. Marka da'deeda saxda idiin sheegi maaye, 20 ilaa 30 baan u dhexeeya. 20 ilaa marka 15 yaraantii ilaa maalintaas soo caqliyeystay ilaa maanta, wixii aan soo arkay iyo wixii aan soo maqlay iyo wixaan indhahayga kusoo arkay iyo baan maxay tee baan ka sheekeynaya iyo xoogaa baaritaan aan soo sameeyay aan isku kabnay. Marka Soomaali aloo baahana wuxuu idin leeyahay waxbarasho qalalan waxba ma tarto, waxbarasho akhlaaq weyn la socotaa iyo dhaqan wanaag. Labadaasna waxay yaalaan guriga, waxbarashaduna waxay taallaa bannaanka. Waxaan ka hadlayaa waxbarashada maada diini. Waxbarashadu way badan tahay, guriga waxbarasha taala, maadi iyo diini bannaanka ilmuhu ka helayaa, akhlaaq iyo dhaqan wanaagna gurigu ka helayaa. Aabba iyo hooyo, lamaanayaal, ina adeerayaal, ina abtiyaal, Soomaali oo dhan hal qoys baa tihiin. Waxba ha iswerwareerina, waxba yaana idinku sheekeen kan waa cadyaa, kan waa madowya, caddaan iyo madow ma lihinbe, laakiin kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, waxba yaana idinku sheekeen. Ilaa waxaan idinku soo madadaalinaya, anuu dhalinyartaan la hadlayaa, anuu lama hadlayo dadkii baashooda kusoo laastay, noloshooda kusoo laastay reer hebel iyo reer hebel. Anuu dhalinyartaan la hadlaya, dhalinyaro mustaqbalka carruurtaa dhali doonta waa jiilka noo socda, inaguna mustaqbalkoodaynu nahay. Si aynu usii dhisno, sidaynu usii dhisno, isbeddel la imow, iska ilow reerkii baa saas ahaayo, reer hebel baa balaayo ahaayo, reer iska dhig adeer gacali, waxaas waxba meel laguma gaaro, mar horaa laga tegey, laga tegey, laga tegey. Taasna allo baahna dardaaran buu ka tahay. Marka dhalinyaro hooyo aabba noqon doona kuwa hadda ah, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal aada u wanaagsan oo iftiimaya inaynu helno, awlaadeennuna aynu helaan. Maanta intaas ka badan baan ku talagalay xaqiiqadii.
Laakiin intaas bay iga eg tahay. Waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sharaf iyo karaama mudantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.